Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid, boolis iyo militari ayaa maanta howlgallo ka wada degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolkani Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen qalalaase iyo hubanti la'aan amni kadib markii gudaha magaaladaasi aana qabiil loogu dilay maalmihii lasoo dhaafay ganacsade caan ka ah magaalada. Dilka kadib waxaa faraha ka baxay amniga magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolkani Galgaduud, waxaana cabsi xooggan ay soo food saartay bulshada magaaladaasi oo ka cabsi qabtay qalalaase ka dhashay dilka oo salka ku haya aanooyin qabiil. Caabud Waaq oo ku taala waqooyiga gobolkani Galgaduud waa magaalo ganacsiyadeed ay ragaadiyeen colaado iyo aanooyinka qabiilka, waxaana dadkeedu ay dhib xooggan ka wajahayaan dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka oo magaaladani kusoo laalaabtay. Sanadkan gudaheeda waxaa magaalada lagu dhex dilay siyaabo kala duwan dad ku dhow 50 qof oo dhammaantood uu dilkoodu salka ku hayo aanooyin qabiil. Mararka qaar waxaa dhaca shaqaaqooyin, waxaana beelaha qaar ay gudaha magaaladani la soo galaan hub iyo gaadiid dagaal oo aad u badan, taasi oo ay adag tahay in la xakameeyo. Maamulka Galmudug weli waa ku guuleysan laayahay nabad kusoo dabaalidda degmadan qadiimiga ah. Bulshada ku dhaqan degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolkani Galgaduud ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya howlgallo ballaaran oo saakay laga bilaabay gudaha magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolkani Galgaduud, kaasi uu horkacayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug, Korneyl Faysal Ibraahim Caanood. Waxaana howlgalkanu, sida ay sheegeen laamaha amniga, uu socon doonaa maalmaha soo socda, iyadoo caawa si rasmi ah oo bandow lagu soo riday 9-ka fiidnimo degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.